Xubnaha mucaaradka maanta magaalada Muqdisho ku shiray ayaa waxaa idinka wadaa arrin cajiib ah oo ay isku raaceen. Arrinkan waa istraatiijiyo. Istraatiijiyadan waxaa loo yaqaanaa encirclement oo ku qabo Madaxweyne Xasan Sheekh oo ah lagu qabto asaga iyo dowladdiisa. Siyaasaddaas ama qorshaha istraatiijiyada ah oo meel laga soo maanguuriyey, meesha laga soo maanguuriyey iyo muuqaal waa idin wadaa. Tan marka istraatiijiyadan oo ku kalifi doonto Xasan Sheekh laba midood: inuu galo wax loo yaqaano power sharing, awood qaybsi, oo xubnaha mucaaradka maanta shiray aa arkayseen in la siiyo ra-iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaan, iyo sidoo kale xubnaha wasiirada kuwooda ugu awooda badan, tusaale ahaan wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda, saddexdaas in la siiyo, iyo baarlamaanka lasoo xuli doono markii laba loo qeybay qayb ka mid a mucaaradka inay qaataan. Xasan Sheekh taas wuu wajahaya, waa mid. Midda labaad uu wajahayo istaraatiijiyadan maanta mucaaradka ee degeen ayaa waxay tahay in magaalada Muqdisho ay ka dhacdo laba dowladood, laba madaxweyne, laba maamul isdaba ordayo. Taas labadaas qodob hadda idin sheegay oo gebi ahaanba madax xanuun iyo waxaan u fiicnayn u ah dowladda hadda jirto ee Xasan Sheekh. Aan dib ugu laabana marka istaraatiijiyadan encirclementiga. Laba ninaa wato, laba nin oo siyaasadda Geeska Afrika say tahay u fahmay. Nin waxaa lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, nin kale waxaa lahaa Xasan Cali Khayre. Labadaa nin waxay kasoo maanguuriyeen barnaamijkan hadda idin sheegaya, encirclementiga oo ku qaba Xasan Sheekhda. Waxaa laga soo maanguuriyey doorasho ka dhacday 2007-dii dalka Kenya. Nin la yidhahdo Mwai Kibaki iyo waxaa tartamay nin la yidhahdo Raila Odinga. Raila Odinga wuxuu ahaa mucaarad, Mwai Kibaki wuxuu ahaa wax loo yaqaano incumbent, madaxweynaha waagaas xilka ku fadhiyo ahaa. Kibaki wuxuu kasoo jeedaa qabiil loo yaqaano Kikuyada oo la sheego inay ugu tiri badan yihiin yani dhulkaas Kenya. Bes doorashada markay dhacday, Mwai Kibaki waagaas doorashada ee socotay wuxuu isticmaalay ninka la yidhahdo Raila Odinga qodobo aad u fara badan oo ay kow ka tahay musuq maasuq iyo xatooyo iyo dhibaatooyin fara badan oo Mwai Kibaki waagaas lagu soo cadeeyey, laga soo bandhigay, xitaa saxaafadda ay ka hadashay. Musuq maasuqa ugu weynaa waxaa la dhahayay Anglo Leasing. Waa lacag aad u tiro badan, milyanaad gaaraysa oo Kenya ah, in loo isticmaalay in qalab lagu soo iibsado oo baasaboorka noociisa electroniga ah lagu daabaca oo magaalada Nairobi. Lacagtii iyo qalabkii oo meelay ka baxeen la waayey, taasoo dadka Kenyaanka aad uga xanaaqeen. Laakiin waxay u noqotay fursad dahabi ah ninka la yidhaahdo Raila Odinga. Shicibkii ayuu ku kasbaday maadaama uu soo bandhigay caddeemo aad u tiro badan oo musuq maasuq oo la xiriiro Mwai Kibaki oo waagaas madaxweyne ah. Joogaas ma fahanteen? Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay dhaheen, "Saaxiib, fursadaas oo kale ayaan hortaalo." Marka waxay ku howlan yihiin xubnaha mucaaradka kuwooda ugu afka dheer ee wax akhriyo, Xasan Sheekh ee aan dhehe Xasan Kheyre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa dad haayo emailada iyo taleefanada World Bank iyo IMF ta iyo dowladda Turkiga iyo dowladda Kenya iyo dowladda Qatar iyo waxaasoo dhan ay haayaan. Marka anigu waxay ila tahay in caddeemo ay haayaan musuq maasuq dowladda hadda magaalada Muqdisho fadhiso laga haayo, yacni qodob laga haayo, qodobo fara badan oo musuq maasuq ah. Alaabihii aa soo gadanay ee dowladda lacag fara badan ee shacabka Soomaaliyeed laga qaaday canshuurtii ee lasoo dejiyey intay ka baxeen? Qalabkii, agabkii lasoo dejiyey intay ka baxeen? Madaxda Soomaalida hadda xilka hayso guryahan tirada badan adduunka ay ka gateen lacagteeda intee laga keenay? Waxaasoo dhan caddeynteeda haddaysan dowladda Soomaaliya haynin, adduunka wuu hayaa. Saas ma u socotaa? Maraykanaa ku siin karo, Yurubaa ku siin karto. Wax adduunku maanta wuxuu noqday meel aan caddeynta ugu yar ma qarin kartid, waa lasoo bandhigaya. Raggan marka ani horta gacana u taagay Xasan Cali Kheyre iyo ragga kale. Sheekh Shariif waa askama suufi waaye. Sheekh Shariif waa suufi, asaga wixii loo keeno iska qaataa. Waa nin aftahan ah, af Soomaaliga si fiican uga hadlaya, Carabiga. Laakiin sheekadan galgalka adduunka wax ka socda iyo siyaasadahan iyo qaribaadan iyo sheekadaas Cabdiraxmaan Shakuur iyo Xasan Cali Kheyre u daa joogada fahanti. Marka sheekada waxay tahay barnaamijkan encirclementiga qodobka ugu weyn kasoo dhexbaxaya horta wuxuu yahay discredit Xasan Sheekh bilaha soo socda inta doorashada Soomaaliya 2026-da aan la gaarin. Ummadda Soomaaliyeed ha loo soo bandhigo musuq maasuqyada jiro, xatooyada jirto, waxaasoo dhan oo annaga hadda caddeynteeda aanan haynin, aniga shakhsiyan aan heli karin. Laakiin xubnahan mucaaradka, maadaama dowlad ay qaarkood waa xildhibaano, Cabdiraxmaan Shakuur waa xildhibaan.
Marka maadaama uu xildhibaan yahay, wuxuu isticmaalayaa kaarkiisa xildhibaannimada si adduunku uga helo madaxdeena Soomaaliyeed lacagaha meesha u kala yaalaan. Ma fahantaa jookada? Annaga oo shicbaa ma heli karno, iyaga marka awooddaasay leeyihiin. War walaalow, taas ayaa ku kalifaysaa ku dhahay ugu horreyn in ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda hadda jirto sidoodaba la break up, la kala tuuro oo caddeemaha maso. Hadda fiiri horta, muuqaala idin wadaa. Cabdiraxmaan Shakuur aan ku bilaawno.
Dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh saddex sawir, picture, ay aad caan ugu taha jiro. Midka koowaad waa gabar yar oo iskuul ka soo noqotay ee dharkii iskuulka qabta ee gurigeeda dunsan kor timid. Waa sawir koowaad. Ka labaad, askari Soomaaliyeed oo Kenya iska dhiibaya. Ma tahay mise maaha? Ku been abuuranaynaa. Midda saddexaad waa dad masaakiin oo meydow qabuuraha la faagayo.
Kii Raila Odinga ahaana waa kana asagana.
We are not interested in Kibaki's prescription for this solution to this problem. We want to have a durable solution that is acceptable to the majority of the people of this country. So he does not have to offer because he's not the winner of the elections. We need
Waaya, meesha maxaa kaaga baxay? Ilaahay kugu dhaariyey, isla markii waa fahantay jookada socoto. Cabdiraxmaan Shakuur waxyaabaha kale uu dhahay waxaa ka mid ahay, sidaa ogtihiin, heshiiskii Turkiga iyo heshiisyada faraha badan ee Xasan Sheekh uu soo galay ku leeyihiin baarlamaanka wuu iska saxiixay, laakiin wixii ku qornaa nalama horkeenin. Taas oo isla markii aad dareemaysid tallaabadii iyo istaraatiijiyadii uu isticmaalay Raila Odinga inuu ku weeraro Mwai Kibaki oo awood fara badan lahaa waagaas, ugu dambeyn ku kaliftay Mwai Kibaki inuu power sharing, awood qaybsi uu la sameeyo Raila Odinga, kadib markii caddeemo fara badan oo musuqmaasuqa laga soo bandhigay oo kaliftay in Kenya ay ku dhawaato dagaal sokeeye inay gasho, iyo caalamkii oo soo gurmaday oo Mwai Kibaki yiri, "Niyo adiga musuqmaasuqna laguga hayaa ee ninkan odaga ah ee power sharing la sameeyay." Raila Odinga abuwaagaas sidaasuu ra-iisul wasaare ku noqday. Xubno fara badan oo asaga uu watana xildhibaanadii ku gashtay, xubno kale uu watana wasiirada ku gashtay. Sidaasuu ninkaas 2007kii awood buuxda, maadaama uusan weligiis madaxweyne noqon, nasiib xun, nin nasiib xun uu yahay, laakiin awoodda Kenya sidaasuu ku qabsaday oo ilaa maanta milyanaad iska dhuuqaa. Waa nin meel walba ka dhex muuqdo, sida aragteen. Waa nin qof walba madaxweyne ka noqda Kenya, ninkaas jecel inay la heshiiyaan oo ay yani handshake ay la sameeyaan. Intaan hadda a kuusoo bandhigay haddaadan fahamsanayn, maalmaha soo socda, bilaha soo socda waa fahmi doontaa, saaxiib.